Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Dr Cali Khaliif Galaydh, waxaana Alle uu ugu baryay in jannadii Fardowse Alle uu ka waraabiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi qaran ee aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxaana xubnaha la magacaabay guddoomiye u ah sihayaha xilka ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar, sihayaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda difaaca Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xaaji, iyo sihayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, iyo sihayaha ku-xigeenka wasiirka wasaaradda amniga Maxamuud Maxamed Boonow, iyo sihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Ibraahim Xayir, iyo sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Xersi Aadan Rooble. Sidoo kale xubnahan la magacaabay waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee golaha wasiirada Bashiir Axmed Cismaan. Guddigan ayaa waajibaadkiisa lagu sheegay diyaarinta arrimaha muhiimka ah ee ku aadan barnaamijka aaska ra-iisul wasaarihii hore iyo cayimidda goobka aaska iyo nidaaminta habmaamuuska aaska, iyo sidoo kale diyaarinta taariikhda ra-iisul wasaarihii hore iyo waxqabadkiisa. Sidoo kale xubnahan waxaa loo xil saaray sugidda amniga.